Kulan tababar oo ay soo qabanqaabisay ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ee magaalada Burco, kaasi oo lagu gorfeynayo nadaafadda deegaanka iyo fayadhowrka ee degmada tani Burco. Waxaana kulankani tababarka oo habeenkii xalay ah ka qabsoomay Hotel City Palace ee magaalada Burco kasoo qayb galay raxan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, dhakhaatiir iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba furitaanka tababarkani hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi.
Laakiin guud ahaan waxaan caawa ka hadlayaa jaamacadda Golis. Waa jaamacad runtii u taagan guusha qaranka. Waa jaamacad ay fadhiyaan in ka badan 5000 oo arday oo ka furan arday kala fadhiyo campusyada Hargeysa, Berbera iyo Burco. Haddii aan usoo noqdo jaamacadda gobolka ee campuska gobolka Burco, waxay ka kooban tahay hadda shan faculty oo muhiima, annagoo target gareynay baahida rasmiga ah ee loo baahan yahay ee magaaladeena u baahan tahay. Ujeeddada jaamacadda loo aasaasay in campuskeeda loo furo 2010-kii magaalada Burcana waxay ahayd sidii gobolka looga qayb qaadan lahaa horumarkiisa waxbarasho. Waxaa xaqiiqa haddii waxbarashadu horumarto in gobolkuna horumarayo qaybihiisa kale. Facultyada rasmiga hadda ka socda waxaa weeyaan facultyga caawa isagu barnaamijka noo soo bandhigay martigeli oo ah facultyga public healthka, facultyga engineeringka oo iyaduna noqon doona markii ugu horreysay injineerada noo soo bixi doonaan.
Waxaana sidoo kale isaguna kulankani ka hadlay deanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis, Dhaktar Baaxeer, iyo weliba Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Golis. Waxaana si faahfaahsan u sharaxeen dhibaatooyinka caafimaad darradu leedahay, siyaabaha loo baahan yahay in lagaga hortago iyo cudurrada ka dhasha. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka tirsan dhakhaatiirta gobolkani Togdheer iyo weliba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee gobolka Togdheer, Dhaktar Xuseen Rikood, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nadaafaddu. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdi, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Ar, xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo xildhibaan Siciid Maxamed Raage. Waxaanay dhammaantoodba dardaaran iyo dhiirigelin xoogan u soo jeediyeen ardayda ka qayb qaadanaysay tababar. Gebagabadiina waxay ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ee magaalada Burco ay soo bandhigeen barnaamij ay soo diyaariyeen oo ay ugu talagaleen inay si muuqaala ugu soo bandhigaan qaabka qashinku magaalada ugu faafay iyo caafimaad darrooyin badan oo uu keenay qashinkaasi, iyaga oo ku soo xidhay kelmado wacyigelin oo ay halkaasi ku soo bandhigeen.
Caafimaadka gobolka u qaadno, waxaanu waxu baranaynaa inaanu mujtamacayaga iyo dadkayga aanu wax tarno ayaanu waxu barayna. Waxaan doonaynaa inaanu dadka ku gaarsiino si cilmiyeysan wax ugu sheegno, oo haddaan doonayna inaan wax qabano ama tallaabo fulino, aanu si cilmiyeysan oo scientific aanu dadka ku gaarsiino.
Marka muhiimadeeda ugu weyn waxa weeyaan inaanu magaalada Burco habeeno joogo gobolkii magaaladeena Burco aynu sameyno change ku sameyno, wax la arki karo ku sameyno. Haddaanu nahay facultygayga public healthiga, annaga macallimiinteedii, maamulkii jaamacadda oo isku duuban, waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaanu sameyno change.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.